Sharusheeyahan keeni doona laada ka fikiraynaa, midkii weynaa miya mise midkii yaraa aan ka fikiraynaa, insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed kheyr iyo barwaaqa idin rajaynaya, noo soo duceeya, xaqiinaan u taagan. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Yaan la farfaraynin dastuurka, farfarayska laga daayo iyadoon waxba lagu heshiinin. Bacdusalaan, maanta kalfadhigii baarlamaanka naloo furlay, kalfadhigii shanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa noo furay sidii dastuurka uu qabay, waana dhegaysanay. Marka waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Marka mar hor sii horaysana khudbada uu madaxweynaha jeeday wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya waa laga saarayaa, ninka u qaabilsan arrimaha la taliyaha amniga Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kaa rabaa sida aa maanta sheegtay in dastuurka la dardaligelin doono arrintaas. Mudane madaxweyne, halkaa u socoto waddo kaama jirto, way soo oodmaysaa, anaa og. Marka yaan la farfaraynin dastuurka, farfarayska laga daayo iyadoon waxba lagu heshiinin oo maamul goboleedyada isku afgaranin. Shacbiga Soomaaliyeed culumaa lala hadlay, maalin la leeyahay Zoomkaa lagala hadlay, shacbigaa lala tashtay, annagana ma aragno. Istaadow, aniga adig waxba nooma dhexeeyo, 53 sanaan jiraa, 70-aa jirtaa. Marka bahashana siina u daldalayna markaan waa daalnay. Xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddaystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed maanta laga bilaabo mucaaradaa idin curtay, inoo soo duceeya. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka halkaan farriin uga faro. Guddoomiyahow, shaki badanaa nahaayo, baarlamaankan waa ka shakisannahay, xildhibaanadana waa ka shakisannahay. Maxaa yeelay waxyaabaha halkaan la mariyey wax macquul maskaxdeyda qaarkood waa diidan yihiin. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan. Marka waa maqan yihiin. Adigna fariintaas waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, inaad soo ogolaatid, inaad soo sheegtid idaacaddan kuu soo marinayo. Warkan shaki ma leh. Sheekh Rusheeyahan keeni doona laada ka fikiraynaa, midkii weynaa miya mise midkii yaraa aan ka fikiraynaa, insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed kheyr iyo barwaaqa idin rajaynaya, noo soo duceeya, xaqiinaan u taagannahay, duca keliyaan idinka rabnaa, waan noo soo duceeya insha Allah. Dulmigaan idinka ilaalinaynaa, in xuquuqdiin la qaadaan idinka ilaalinaynaa, waana idin ognahay inaad dhibaato badan qabtaan, ducaan idinka fadhinaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.